Xamse Maxbuusow, adaa gacantaada isku gowracay. Qabyaalad baad ka hadashay, cay iyo aflagaadaad la soo fariistay, mayg toosa baad qaato Xasan Dhiiqo kuu soo dhibay. Adigu integration ma samayso. Kursiga magaca Daarood baad ku fadhidaaye, reerkii Daarood loola jiray xaqoodii iyo xuquuqdoodii, ilan aayad iyo xadiis meesha kuma fadhide, war ma ka haysaa? Hubka soo degaya war ma ka haysaa? War waa mayg toosa. Dowladdii ummadda Soomaaliyeedna waxay isu beddeshay TikTok bay isu bedesho, mayg baa laysu qaadanaya oo wallahi wasiirka maygana Xamsa loo magacaabay. Xasan Dhiiqoo yidhi carabi baan ku hadlaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebta maanta Carabta dhexdeeda iyo aflagaadada nagaga dhacaysa, hormaad afkaaga hooye ku hadashid. Madaxweynayaasha caalamku luuqadooda ku hadlaan, adduun casriya baa la jooga. War maxaa kuu geeya afaadan aqoon? Lowlaa daa'iri yadiira alcishqi likatabtu warqatan ilaa casiisati bi lowlaa aclamu kalaamu kaatibiha wallaahi lidaraba sayfa cunuqu darbi. War waxa haddaadan ku gabiyi karin, bal waxaan ina dhegeysta.
ولاية اتحاد قوة اتحاد الإفلاد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Waxaan maanta rabaa inaan isku dul taagno ninkii Xamse Maxbuus ahaa iyo Xasan Dhiiqo iyo dowladdii TikTok ahayd. TikTok dowlad dhan oo Paltalk isu beddeshay oo waxa weeye qofkii hadlaba u jawaabaysa oo Ilaahay ceebtooda aanu asturin oo waxa weeye magalood baa dalkii iyo dadkii gacanta ku dhigay. Magalood baan ku idhi. Wuxuu yidhi ninkii hallabaa hablaha la hadlee hulunbana ways hortaaga. Soomaali inay ba'day oo hoogtay waxaad ku garanaysaan maanta Xasan Dhiiqo iyo Xamse Maxbuus, Maxbuus 11 baa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare nooca. Balse waxaan doonayaa inaan kala qaado. Waa mayg toosa. Xaaladdu intaynu niqiinay waa dhaaftay. Xamse Maxbuus oo mayg qaatay 43 buu ka qaatay, 53 buu soo dhigay. TikTok bay noqotay dowladdii, TikTok bay noqotay. Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, ninkaasi cay aflagaado sidii inan yar oo TikTok jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, caruurihii TikTokga mayaga isu qaadan jiray waxaan ahayn. Heer wuxuu marayaa waalidiintayo wacaayo waalidiintayo. Waxaasaa mas-uul laga dhigay, waxaasaa ra-iisul wasaare lagu sheegayaa, waxaasaa reer dhan 4.5 ku matala. Integration ma samaynin, qurbahay joogaan, ee asalkoodii horaa xumaa. War Ilaahay baan idinku dhaashay, ra-iisul wasaare weligiin miyaad aragteen qof dhaliilay wax caayaya oo le asalkoodii horaa xumaa, qoyskay ka yimaadeen baa xumaa, guryahayaga iyo waalidiintayabuu caayaya, waana ra-iisul wasaare dhan? Bal hadda eegey. War intii qarjiray quruux waa jiray. War maamul goboleedada madaxdooda wax laga sheegaa. War ra-iisul wasaareyaashii kaa horreeyey baa la maagi jiray. Bal hadda eegey, ma Cabdiweliyuulka, ma ina Shirdoonbaa, ma Cabdirashiid, ina Cumar Cabdirashiid xal weystaa, xal weystaa la odhan jiray, xal weyste Cabdiweligaas, Cabdiweli Faaruq baan odhan jiray. Siciid Cabdi Siciid Khasaaraan u bixiyey. Xasan Dhiiqaha mayga kuu soo dhiibay Xasan Dhiiqaan u bixiyey. Muuse Juudaan, Muuse Bixi, Muuse Juudaan baan yidhahda, ummadda Soomaaliyeedna waa u taqaana, anaa u bixiyey. Weligay ma arag wax mayg wareedha. War liidatee, war liidatee. Laakiin adiga maahee, maygan waa laguu soo dhiibay. Sababta lagugu soo dhiibayna waanu garanaynaa. Integration ma samayn, isdhexgal ma samayn. Adduunka Maraykanka iyo Yurubta joogaano gaalada iyo caddaanku isu tagay. War adigu integration ma samayso. War reer baad meeshan ku matashaa Daarood la yidhaahdee, war ma ka haysaa? Waxaan kaa keenaya oo caydan iyo maygan lagugu soo dhiibayna waa fahansannaha. Wallahi nabarkaa dhaafi mayno. Ee Xamso, adiga oo kuu soo noqonaya yarkaada. War ninkii Xasan Dhiiqaha Sacuudigu tegey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaan af aadan aqoon, ilaan af aadan aqoon. Carabtu waxay ku mahmahdaa alladii maa yacrif maa yatamanah. Eegey, waman jada wajada waman sarca alxasada. Eegey, war luuqadda haddii aadan afka aqoon, war lama ceebo. War maxaad isu ceebays? War maxaad ummadda Soomaaliyeed u ceebays, Xasan Dhiiqoy? Caalamka maanta la joogo dadku luuqadahooday ku hadlaan. Waxa weeye adduunkii waa laga tegey, makiinado iyo kumbiyuutaraa yaallo. Adigoo sidaa waxa weeye, war ma waxaad ka liidataa? Mar waxaad ka liidataa ninka la yihahdo Asaasa Forward miyaad ka liidataa? War ma madaxweynaha Turkiga ka liidataa? Boston chompocha chomprochora isagoo le buu soo galaa oo turkiskiisa ku hadlaya. Maad afkaaga ku hadashay? Carabi baan ku hadlayaa buu yidhiyo. Bal idinku waxaan dhegeysta, Carabtii maanta cayda nagu dhacaysa meel kasta, miidhiyihii Carabta, Masar, Qatar, Khaliij oo dhan eegay. Waxa weeye waxaa haysta madaxweynihii Soomaaliya haysta oo leeyahay waxaanay ahaayeen. Bal dhegeysta.
ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد الإفلاد بلداننا، وأن كان عن عمل وإمرام اتفاقية هدنة شكر عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد ستتمكن بلداننا، وأن كان عن عمل نجدد خدمة قضايانا لخدمة قضايا بلداننا، وأن كان عن
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qad qad buldaanana qad qad. War maxaa ku qaatay? War maad afkaaga ku hadashid, Xasan Dhiiqoy? Afkaaga maa ku hadashid intaad is leedahay Farmaajo iska bareejay oo meel walba Farmaajo galay gal. War Sheekh Shariif baa soo aragtay? Sheekh Shariif baa carabiga yaqaana iyo jaamacadda Libiya ka soo baxaye iyo Suudaane. Ma Sheekh Shariif baa soo aragtay? War waxaan kula socdo, ma ciyaal TikTok bay ahaayeen? Ciyaal TikTok miyay ahaayeen? War xitaa tan aad dhashay aad wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtay, eegey, oo aad wasiirkii dhammaay arrimaha dibadda ee reer meesha ku matagaya booska aad uga qaaday, war xitaa iyadoo carabiga ma taqaana miya? Kan ku daba fadhiya carabiga ma yaqaan miya? Waxaan idiin sheegayaa, dowladdii Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta miidiyaha waxaa haysta cayadeena iyo aflagaadadeena haysta. Qudqaxaa qudqaxaa qudquxaa buldaanana. War afkaaga maa ku hadashid? Madaxweynayaasha caalamku afkooda ku hadlaan. Adduun horey u maray baa la gaadhayoo maanta kumbiyuutaraha waxa weeye codkii turjumaya. Maad afkaaga ku hadashid? Maxaa ku waalay? Waa kaa madaxweyneheni, waa ninka le professor. Waxaa arkay isagoo Qatar intuu tagay yidhi odayga 80 jirka idin hortaaga PhD buu qaatay. Masaasaa PhD ku qaatay? PhD ba hadday noocaa tahay, Xasan Dhiiqo hayga had. Xamse Maxbuus mayga sababta loogu soo dhiibay baan rabaa inaan idiin sheego. Horta ninkani waa magalood. Xamse Maxbuus, Maxbuus 11 waa magalood wey, waa qoflamood. Ilaahay baan ku dhaartay, sawir ahaan buu u taagan yahay. Waa ninkii wixii la ogaa ku hadlayey. Eegay, siyaasaddana TikTok uu ka qaataa oo wallaahaya baan ku yidhi, Xamse Maxbuus wuxuu maqlay social mediaha waxa weeye wax laga dhaqdhaqaajiyaa. Ninkani nin Xasan Cali Khayre la oran jiray oo Murursado ahaa oo af Soomaaliga aada u yaqaanay oo waxa weeye nin wax bartay oo yaqaanay shaxda, yaqaan sida loo dhigo, horta ninkan iska dhigdhigaa. Laakiin wuxuu ku ba'ay dee Xasan Cali Khayre nin wax fahansan oo nabad iyo nolol ku dhex jira oo Farmaajo garabkiisa yahay oo waxa weeye ammaanduulaha nabad iyo nolol Boodheeri dhinac taagan yahay oo jamaahiiri la socoto oo waxa uu yidhaahdo intaanu fasirno, macnayno oo macmacaanino, suugayno oo qudaar ku darno oo dhandhanaanino baanu dadka afka gelin jirnay. Markaasay dadku liqi jireen. Waxaanu dadka ka iiminana Xasan Cali Khayre waa ku hadli jiray. Ilaa isku xisbi baanu haynay, intaanaan kala furan weeye. Wax aanu fahmayno xitaa waxa aanu garan weyno waxaan dholan jirnay, war Xasan Cali Khayrow, nabad iyo nolol tani socon mayso, waan ku celin jirnay. Ninkii waddadii raac buu is yidhi. Social mediaha wax laga sheeg sheegay, waxa weeye marxuum Maxbuus magacyaa loo bixbixiyey. Ninkii waa qarxay, Mike toos buu qaatay, Mike toosa buu qaatay. TikTok bay noqotay dowladdii Soomaaliya, Villa Soomaaliya waa TikTok. Paltalk haddaa ogeyd, TikTok baa laga furay. 10 daqiiquu nagu socday. Bal Ilaahay baa idinku dhaasheeyey, haddii dee ra-iisul wasaare iyo nin dhan oo waxa weeye ummad dhan masiirkeedii ay sugayso, Soomaali waa 45 milyan, 45 milyan ninay waxa weeye mustaqbal iyo rajo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo dowladnimo iyo ciidan iyo inuu adduunka gaarsiiyo ay ka sugayso, oo u jawaabaya niman activistayaala oo social mediaha jooga oo dowladnimada jecel oo wanaagga ummadda jecel oo wixii xun sheega oo cidna aan dayn oo xumaha ka hortaga oo jamaahiir ah, ninka mayga u qaatay caayaya. War xataa waalidkaygii buu caayay, waalidkii buu aflagaadaynaya. Bal idinku ra-iisul wasaare waxan miyaa loogu tilmaami karaa? Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliya ila dhegeysta, waa kane.
Haddaad aragtaan qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed meel fadhiistay, mobileka furtay, wuxuu rabo ku hadlaaya, dadka caynaaya, qabyaalad ka sheekaynaya, aan xishoonayn, waxba aan iskula harayn, idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, waxaad rabto samee, qofkaad rabto iska lul, waxaad rabto ku hadal, haddaad aragto asaga kama imaan problem.
Dhegaysta, hadda wuxuu caayayaa waalidiintiyo, laakiin intaanan u gudbin, qabyaalad buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi haddaa artaa nin dhalinyaro ah oo miidiyaha ku jira oo mobil soo qaatay oo qabyaalad ka sheekeynaya, waxbaa ka khaldan. Maxbuusow, adigu meesha maxaa ku joogtaa?
Waxaad iiga warantaa kursigan maxaad ku fadhidaa, maxaad ku timi? Booska aad maanta ku jirtid maxaa nin jareer u geli waaye? Booska aad maanta ku jirtid maxaa nin gabooyaa u geli waaye? Booska maanta aad ku jirtid maxaa nin isaaqi u geli waaye? Booska aad maanta ku jirtid maxaa nin diri u geli waaye? Booska aad maanta ra'iisul wasaaraha u tahay maxaad adigu ugu jirtaayoo cid kale u geli weyday? Ilaan dadku waa isku mid, soo maha? Qabyaalad baad ku joogtaa, bal aduu qabyaaladii waa ku dulman tahay. Qabyaaladiista number one waa adiga. Anuu qabyaalad waxba kuma cuno, cid waxay igu siisaana ma jirto. Weli intaan halkaas soo fadhiisana reer Soomaaliyeed xaqoodii iyo xuquuqdoodii ma qaadan mana cunin. Weli intaan halkaas soo fadhiistay reer Soomaaliyeed oo la garanayo social mediaha inta aan ku jiray, haddii lasoo helo maalin maalin aan reer Soomaaliyeed ku gafay oo aan leeyahay reer Qansax waa nooca iyo nooca iyo nooca, madax timalaa baan bixinaya. Social media dib u soo geli maayo. Xamse Maxbuusow, dib u soo geli maayo haddii maalin layga soo helo. Laakiin 10 nin oo ilmaadeer oo isku reer anigu waa karbaashaa. Laakiin weli waxyaalaha iga xaaraantaha bay ka mid tahay dumarka iyo qabiil dhan oo shiikh iyo sharif inaan caayo. Laakiin adu maxaa ku joogtaa? War adu maxaa ku joogtaa? Miyaad magaca Daarood ku joogin? Miyaad qabyaaladiista ahayn? Miyaad Daarood Ismaaciil oo dhan kursigoodii adigu ku fadhiyin? Keenee qabyaaladiistaa ka kaalay. Taas waa kugu caddahay, ummadda Soomaaliyeed baana markhaatiino ah. Daaroodkii aad waxa weeye kursigooda ku fadhiday, waxaad tiri hadalkaaga waxaa ku jira integration ma samayn, integration Europe iyo Maraykan marka tagay war aduu integration ma samaysan. Reerka aad meesha ku matashid, Maxbuusow, reerka aad meesha ku matashid ee Daarood war ma ka haysaa maanta? Kuraastoodii, agaasimayaashoodii, isuduwayaashoodii war ma ka haysaa? War waxaa tahay guddoomiye ergeyga maygaa tahay, ergeyga mayga Xasan Dhiiqo mayga u qaabilsan. War xalay maa habeen hore hub baa laga dejiyey gobolada dhexe oo Mareexaan lagu weerarayo, eegi oo Maha Salaad uu ka dejiyey, war ma ka haysaa? Maha Salaad Balan Balle wuxuu ku weerarayaa hub uu Mareexaan usoo qaatay buu ku weeraraya. War ma ka haysaa hubka laga dejiyey? Ila qabyaaladista adaa qabyaalada farfaray. Wuxuu yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale." Adaa qabyaalada fadhaye, waa kula fadhataysanaynaaye. Mareexaan hubka loola soo degay ee Maha Salaad ula soo degay ee Balan Balle lagu weerarayo war ma ka haysaa? Isuduwayaashii iyo agaasimayaashii Daarood, khaasatan sada Daarood Mareexaan ee waxa weeye la jiriifayo, war ma ka haysaa? War Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo Hartiga waxa weeye Muqdisho maalin walba kuraastoodii laga qaadayo war ma ka haysaa? War sow in adeerkaa ma ahayn, nin ogaadeena ma ahayn ninkii waxa weeye Farmaajo caayi jiray ee Kanaal 2 ka shaqayn jiray? Eeg, ninkii intuu ka soo degay Muqdisho hortiisa lagu bahdilay ee warqadda soo diray, yidhi hebel soo daya, layidhi la soo dayn maayo, muxuu ahaa? Hebel Maxamed Cusmaan Nuur miyaa la wax saasa oo intuu soo fadhiistay yidhi waa marxuum. War keennee qabyaaladista ah, keennee gurixin ka soo toosay? Annaga waaridkaa caayi mayne, waalidiinteeda aad aflagaadiisay, waa ra'iisul wasaare dhan waxaasi. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ila dhegeysta isagoo waaridkii caayi.
Kuwan oo ka soo xumaaday oo uu soo waayey qoyskaa xumaa, qolqolkaa xumaa, iskuulkaa xumaa, qaran buu waayey, kadibna wuu fashilmay. Fashilka waxa ka dhashaaya waa waxaas. Xataa isagoo Yurub jooga oo America jooga oo meelihii civilizationku ka jiray.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, Xamse Maxbuusow, ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Guryo sharaf leh iyo deegaano sharaf leh iyo dad sharaf leh oo asalkooda iyo fasalkooda iyo meeshay ka soo jeedaan iyo nasabkooda iyo diintooduba qiimaysan tahay oo la yaqaan baanu ka soo jeednaa. Baha baha hadday tahay bahda haajiraanahay. Nasab iyo gobonnimo iyo sharaf iyo saldanad iyo dhaqan. Waxaan ka imi hooygii dhaqanka iyo sharafta iyo saldanada iyo gobonnimada iyo halganka iyo darwiishnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anugu sidaada dhulka soo fuur mahi, adaa dhulka soo fuur ah, adaa dhulka soo fuur ah. Haddaad garasho iyo caqli leedahay, Xamse Maxbuusow, war annagu waxaanu kuu dirsanay in annaga mayg noo qaadato? Ma waxaanu kuu dirsanay dhalinyarada social media ku jirta inaad mayg u qaadato, mase ummad dhan baa masiirkeedii adiga kuu dhiibatay? War aaway qarankii Soomaaliyeed? War aaway dowladnimadii? War mee xilkii laguu dirsaday? War mee dadkaa mas-uulka ka ahayd? War mee ummaddaad matalaysay? Haddii qabyaaladiista jirana, adaa qabyaalad ku fadhiyo kursiga.
Xamse Maxbuusow, haddii qabyaaladi jirto, adaa qabyaalad ku fadhiya, Xamse Maxbuusow, kursiga beladeegi. Ninkii lahaa baa tahay Laascaanood maxaa laysugu yeedhayaa? Habar habarta hala joojiyo, talooydeed hala joojiyo. Inan gumeed liita oo waxa weeye reerka aad sheeganaysidna magaca Daaroodna ceebeeyey, magaca ummadda Soomaaliyeedna ceebeeyey. Qabyaaladda waxba kuma tiri kartid dad, Soomaalinimana wax kuma tiri. Nacas baana tahay, Xamse Maxbuus. Xamse nacas baa ka dambeeyey, wallaahi nacas baa tahay. Miciduna intaasay ku dharar leegtay, 35 bay micidu ku dharar leegtahay, wallaahi oo bilaahi tallahi. Doqonnimaduna maalintii meel kasta ha marto, habeenkii aday kugu soo hoyataa. Meel kasta maalintii doqoninada iyo nacasnimadu ha soo marto iyo damiir xumidu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkii aday kula seexataa. Doqon yahow nacaska ah ee bilaa caqliga ah ee micidu intaa dharar leeg tahay ee bilaa garashada ah, qabyaaladay la fadhiyaan. War adaa kursiga Daarood ku fadhiya oo ku dulman weliba, eegay, oo habeen iyo maalin Xasan Dhiiqo may kuusoo dhiibaya, may kuusoo dhiibaya. Siciid Cabdullaahi, war Siciid Cabdullaahi Deni baa wax laga sheegi jiray, Axmed Madow wax laga sheegi jiray, oo Cabdiweligaas wax laga sheegi jiray, oo Cumar Cabdirashiid wax laga sheegi jiray, oo Cabdiweliyuulka wax laga sheegi jiray, oo Ina Shirdoon baa wax laga sheegi jiray, oo Cabdullahi Yusuf baa la caayi jiray. War jilicsanida, weligiin iyo allihiin iyo jirihiin iyo joogihiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen nin mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed oo waxa weeye tiktokera? Ma aragteen? Waa kaa, waa tiktok, mike buu noo sitaa. Waalidkoodaa xumaa, qulkay ka yimaadeen baa xumaa, qolqol adaa gurigaa ka timi xumaa, oo qolqolka ka timi xumaa, oo inangumeed ah, oo jilicsan, oo doqon ah, oo nacasa, oo micidu 20 waar ku leegtahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Cabdullaahi Deni maanta meeshuu joogo iyo taageerada uu helay iyo sida loo dabaraxlaynayo, doqoniinadaaduu ku gaaray, adaana gaarsiiyey. 12 bilood baa lagaa aamusnaa oo afka lagaa xidhay oo liyo warbaldaaye, warbalukaadiya. Waa ogaada waxaas inay kaa soo socdaan. Ninkii jira wuxuu biyaha hortooda arkaa, dabadoodu waa hub. Siciid Cabdullaahi Danina maanta waad aragtaan, Sanaag buu damaashaadaya, damaashaada farax jacayl. Taageerada iyo gobonnimada uu helay iyo sida loo dabaraxlaynaya, Ilaahay yaa buu ku keenay. Harti oo dhan, harti oo dhan baa madaxa ku sita Siciid Cabdullaahi Deni. Maantana Sanaag iyo saldanadii buu ka dhigay, saldanadii buu ka degay. Waxaan arkayay social media kuwa ka qalqaylinayo meelaha. War wixii Sanaag iyo saldanada beesha Warsangeliya sharafta le gala, Axmed Food Cadde, suldaanka wiilkaa Garaad Cabdalle, wiilkaa Garaad Yuusuf ee Garaad Cabdalle ee Baama Jeertan ee reer Garaad, eegey, iyo Suldaan Cali Samatar, eegey, labadaa wiil baad ugu imanaysaa. Wixii Sanaag ka jira iyo gobonnimada ka dhacday iyo soo dhoweynta iyo qamshax qamshaxda iyo xaalku halkuu marayo iyo halganka Sanaag iyo beesha Warsangeli waxaa loogu tagayaa oo la weydiinaya cid kale. Horgal horgal dhale lama weydiin maayo. Inangumeed horgal ah lama weydiinayo. Waxaa laga wareysanayaa Suldaan Axmed Food Cadde iyo Suldaan Cali Samatar. Labadaa wiil baa Sanaag iyo halganka iyo magaranaysaa qamshax qamshaxda iyo sharafka beesha Warsangeli wiilashaasaa waxaa weeye waxaa laga weydiinaya, iyo guud ahaan beesha Harti wiilashaasaa matala si wanaagsan uga hadlaya. Dadka horgallada ee meelaha ka qunuudaya, ka cabaadaya, dhegiyaan loo dhigin. Xamsow, adigu meeg baad qaadatay, annaguna meeg baan kuu qaadaynaa, waana inoo meeg. Ruux dowladnimada yahdaa ma jiraane. Meesha tiktokara inoo fadhiye iyo ninkaa qudxu qadxa qudxuudahay. War guul iyo gobonnimo idiin rajeynaya. Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowaad. Xasan Dhiiqoy, gobonnimada wax loo dhashiyo dhaxal awow. Saasaan wallahi gacmaha isu haysanaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Walaa Puntland baadaad wax yeeli karin, walaa Khaatumaadaad wax yeeli karin, walaa shurunshuur iyo urur iyo kurur baan waxba yeeli karin. Intaanu saa gacmaha isu haysano, Ilaahay mooyaane aadana aanu u baahannahay ma jirto. Xamse Maxbuusow wuxuu yidhi riyaaday dib leeyihiin, dabadooda ku awdan lahaayeen. Haddii qabyaaladi cid wax ku heshan, adaa qabyaalad ku qadeeyo qabyaaladiistaa. Doqoniina haddii cid lagu sheegayana, gondahaagay ka bilaabataa. Maalintii meel kastaa soo marta, habeenkii aday kula seexataa. Nacas yow bilaa garashada ee bilaa caqliga, adaa integration sameeyo, integration sameeyo, bal dib isu eg. Dulliyahow, war wuxuu muxuu ahaa? War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaaka xaftac boodhan iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka halgankoodi leh. War mayg baa laisu qaadanaya, wallahi inaan loo kala xushoonay. Sii sheergaray barnaamijka. Warsayna adinu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.